Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna siiyey nimcada iimaanka iyo amniga. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay wafdigii saaka idin yimid, dadka qiimaha badan deegaanka Cadaadley ee sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey, oo runtii aan ku majeeranayno, aanay ahayn mid aanu saaka un la kulannay, laakiin ah soo dhoweynta iyo qiimaha aa leedihiin mid aa hiddo iyo dhaqan u leedihiin. Waxaanu aad iyo aad idinku hambaliyaynaynaa oon idiin salaamaynaa oo aanu runtii idiin soo jeedinaynaa inaannu raalli ka nahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee noogu soo dhoweysay saaka Cadaadle. Cadaadle waa magaalo qadiima oo ka daaweyn Hargeysa. Waxaan xasuustaa buug la qoray 250 sano ka hor, oo markii Ingiriiska u horreeyey ay waddanka Somaliland soo galeen, wuxuu ka soo degay Bulaxaar. Meelaha uu sheegay ee aada u qiimaha badan marka laga yimaado dadkii xadaariga ahaa ee Bulaxaar deganaa, meesha labaad ee ninkaa Ingiriiska lagu casuumay isaga iyo ciidankiisoo awr wata waxay ahayd Cadaadle. Waa 250 sano ka hor. Xeebta iyo Cadaadle inta u dhaxaysa waa garanaysaan. Intaa odaygu qododuu ku socdaan malay halkaasuu sheegay inuu ka dhergey. Waa runtii waa waxyaabaha u leedihiin hiddaha iyo dhaqanka soo dhoweynta iyo qiimaha badan. Taa waxa weeyaan aad baanu idinka mahad celinaynaa. Odayaashii iga horreeyey, madaxdii iga horreysay baa sheegay socodka iyagu inuu ahaa in muxuuha la isdiiwaan geliyo oo dadku uu muujiyo tiradiisa iyo deegaanka ballaaran ee bulshadu degan tahay in dad fara badani ku nool yihiin inaad muujisaan si aa uga qayb gashaan mustaqbalka nolosha iyo maamulka iyo waxa la qaybinaya dalku qaybin doona haddii Somaliland ummadda loo qaybin doono reer Somaliland, si aa qayb lixaadla uga heshaan waa in tiradiina la helo oo qof waliba qofka waxa dadka waxaa tirsanaan doona qofka kaadhka qaata. Soo xoolaha sumad kuma dhiganno. Bini aadamka sumaddiisu waxa weeye waa kaadhka aqoonsiga. Markuu qaato ayuu qofkaasu noqonayaa dadka waddanka ka mid ah ee wax ku leh. Guddoomiyaha iyo waxaan uga mahad celinayaa iyo bulshada reer Cadaadley baahihii ay sheegteen ee ay u horreeyaan iskuulka iyo xeradii ahaan jirtay milatariga. Cadaadley waa meel istaraatiiji ah. Ingiriisku afartii taangii uu inoo keenay meeshuu ku aaminay waxay ahayd Cadaadley. Meeshii dalka laga difaacayna waxay ahayd Cadaadley 64-kii iyo 77-kii. Dowladdii Siyaad Barre raggii ka saaray ciidamadii berigii joogay ee markii dambe gumaysiga isu beddelay waa kuwii halkan idinkala hadlay. Marka waa meel istaraatiiji ah, dhinac walba magaalo walba 90 kilomitir bay uga jirtaa ilaa Itoobiya, ilaa Berbere, ilaa Hargeysa. Marka waxa weeyaan waa magaalo qiimo badan, waana laydiin soo wadaa, xeradiina way socotaa insha Allahuna dhaqso. Waxaan filayaa inay noqon doonto hal kaalintii ay ku lahaan jirtay Cadaadley inay yeelato qeybta militariga haddii alla yidhahdo. Iskuulka weyn ee ballaadhan ee halkan ku yaalla oo Ingiriiska dhisay waa iskuul aada u qiimo badan. Mar mar wakti waktiyada ka mid oo iminka dhowr sano laga joogo ayaanu maalin nimid isagoo aada u dayacan. Waxaan xasuustaa markii la yidhi baalkan hala dhiso, 20,000-kii ee doolar u horreeyey anaa halkaa ku dhiibay dhirta dhexdeeda. 20,000-kaa ee doolar waxay horseedeen in dowladda iyo deegaankuba ay ku daraan wixii karaanka ahayd. Maantana waynu ognoo si wanaagsan ayaa loo dhammaystiray dhismihiisii. Waxaa inoo hadhay inaynu camirno oo aynu nolol gelinno oo lagu manaafacaadaabaa inoo hadhay. Taana haddii Alla yidhaahdo Waxaanu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii ay u hirgeli lahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, marka hore waxaan jeclay inaan soo gaadhsiiyo salaan aan idinka signo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan doon in yar inaan ka sheego, maalmahan waxaad maqlayseen hadal fara badan iyo qaylo badan oo hareeraheenna ka yeedhaya. Waxaynu ognayn inu dalkan ku xoraynay dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu gaadhnay dowladnimo, waxaynu gaadhnay midnimo, waxaynu gaadhnay inaynu ilaa gaadhno inaynu maanta marayno inaynu madaxdeenna innagu gacmaheenna ku dooranno. Waxaynu gaadhnay inaynu dalkeenna iyo dalkeenna midayno. Waxaynu gaadhnay inaynu dowlad noqonno oo aan maanta Somaliland halkii 60kii naga luntay aynu soo celinno. Dadkii aynu gacanta u gelinnay xornimadeennii 60kii ee 30ka sano aynu ku jirray ee halganka badan inagu qaatay inaynu dib ila soo noqonno, waxaad mooddaa inay maanta inoo quuli laayihiin gobonnimada iyo dowladnimada aynu haysanno. Marka waxay bilaabeen inay sameeyaan arrimo aada u fool xun oo arrimaha gudaha ee Somaliland ay soo gacan geliyaan oo gobolladeenna qaar ay kiciyaan oo ay damcaan inay isku keen diraan si ay meel ay noo soo maraan u helaan. Waxaynu halkan ka saaray dowladdii Afrika ugu xoogga weynayd. Miyaynu ku hakanaynaa dowladda yaree daciifka ah ee lagu hayo Xamar ee laleeya way soo bu'aysaa? Mar haddaynu raggeena ogaanu ka saarnay, miyaynu ku hakanaynaa?
Maya.
Markaa waxaan leeyahay, wala hisbiya dhiijinnina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay noo ballana wadajirka Somaliland, waxay noo ballana difaaca dalkeenna haddii dabadda laynaga soo weeraro. Waxay noo muxuu ahaaye ballana inaynu wada jirno sidaynu awalba wada jirnay oynu uliya diirkeed noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.